Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena caanka ee Milicsi oo aydun ka daawataan telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Mudane iyo marwooyin, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba akhyaare, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenan oo aan ugu talagalnay ama ah barnaamij khaasa oo aan ugu talagalnay bal in aan dadweynahu ay nagala qayb qaataan guud ahaan, iyadoo fikradaha aan isweydiinayna ay had iyo goor ay tahay fikrado markaa dadweynaha waxu ah. Haddaba barnaamijkeenan ayaa waxaan jecelahay in aan waraysi aan la yeesho laba injineer oo Somalilander ah oo degan wadankan Sweden. Injineerka koowaad oo dhinacayga fadhiya waa Maxamed Ismaaciil Ibraahim iyo injineer Maxamed Abokor oo khadka taleefonka isaga oo magaalada Göteborg degan khadka taleefonka inoogu jira. Waxaan rajeynayaa Maxamed adiguna waadna maqlaysaa.
Si wanaagsan, Cabdikariim.
Haddaba barnaamijkeenan daawadayaal ayaa waxaan ugu talagalnay in aan bal kaga faalloonno arrimaha wadada Ceergaabo guud ahaan, iyadoo aad ogtihiin shacabka Somaliland guda iyo dibadba in ay haatan ay ku howlan yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen wadada weyn ee isku xidhi doonta gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag. Haddaba injineeradan ayaa waxaan jeclay bal in aan ka wareysto sida ay fikir ahaan ay u arkaan iyo guud ahaan waxa qurba jooga, maadaama dad badan oo injineero Somalilander ay jiraan, tabarucaadka kaga qayb qaadan karaan marka laga reebo dhinaca dhaqaalaha oo runtii ay xukuumadda ku dhawaaqday iyo hay-adaha markaa guud ahaan wadanka ka jira ay ku dhawaaqeen in qaadhaan ahaan lagaga qayb qaato. Laakiin halkan caawa barnaamijkeena waxaan ugu talagalnay bal maskax ahaan maxay injineerada Somaliland ay ku kordhin karaan in wadadan weyn ay isku xidhi doonta Togdheer iyo gobolka Sanaag. Haddaba injineer Maxamed oo khadka taleefonka aan rajeynayo, injineer Maxamed oo khadka taleefonka inoogu jira, bal haddaan ku horreysiiyo, bal marka ugu horeysa injineer Maxamed, adoo Göteborg ku sugan, bal horta taariikhdaada bal wax yar nooga sheekee horta.
Yani waan Cabdikariim inaad waan salaamayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya inaad igala soo xidhiidhaan Sweden, adigoo Cabdikariim ah iyo Injineer Maxamed oo labadinaba imika reer Stockholm fadhidaan TV qaranka, aniguna khadkayda kala socdo magaalada Göteborg.
Yes, aad baan kuugu mahad celinay.
Haddii aan su-aasha ku yara noqdo, yani anigoo ani yaro kooban maaragtay nafteyda ka sheekeeyo, yani intii ka hor aanan Sweden iman, yani waxaan ahaa dee nin reer Somaliland, waxaan ahaa haddii Ilaahay ku oran yahay magaalada Burco ahaan kasoo jeeda, yani dhalasho ahaan. Halkaasaa nolosheyda oo dhan inta badan ku qaatay intii aan yaraa, iskuuladayda oo dhan iyadaan ku qaatay. Marka dadka reer Burco way garanayaan iskuuladii haddii Ilaahay ku oran yahay iskuul imika yani aan yaraanteyda ka bilaabay Siyaad la odhan jiray berigaasi. Waxaan yani hana qaaday waqtiyadii dowladda kacaanka ee darrada haysan jirtay. Iskuulkaasaan ka bilaabay, dabeedna iskuul Maxamed Axmed Cali la odhan jiray, yani odaygeeni caanka ahaa ee taariikhi ahaa, aabaha tacliinta ugu magac daray oo imika caan ahoo iskuul furana. Dabeedna haddana iskuul kale oo Togdheer la dhahaa ayaan isla intermediate-kaygii galay. Dabeedna haddana waxaan soo yoriyay iskuulka caanka ah ee loo yaqaano Sheekh Bashiir oo weli iminka maaragtay iskuul weyn oo la yaqaanaa. Dabadeedna waana haddii Ilaahay koray sanadkii 1985-kii baan ka maaragtay ayaa iskuulkaasi ii dhamaaday. Waan wada salaamaya dhalinyaradii taqaanay waqtigaas aanu isku wada lodka ahayn, wiilal iyo gabdho meela joogaanba, qaar badan oo kamidina imika horumarka dalka meel sare kaga jiraan. Dabeedna waxa uu nasiibkii saamaxay inaan ka mid noqdo dadkii qurbaha uu baxay oo waddanka waqti fog ka baxay. Ilaa iyo 88-kii waan ka maqnaa waddanka. Imaaraat, halka Imaaraadkan muddo yar joogo gaaban, laakiin sida Sweden baan inta badan nolosheeda joogay, yani muddo dhowr iyo 20 sanadooda. Hadday tacliinta noqoto, de waxyaaba dhowra baan sameeyey, laakiin yani qaybtan engineerinka school iyo tababarka loo yani Chalmers Tekniska Högskolan la yidhaaho ayaan muddo dhiganayay, aan cilmiga engineerinka ku qaatay. Waxaana ka sameeyey shahaadada Bachelor of Science in Civil Engineering. Muddona waxaan ka shaqeynayay, haddii Ilaahay ka oran yahay, aan ka shaqeeyey hay-adaha waaweyn oo waddanka ee infrastructure ka shaqeeya. Gaari labadiina waa garanaysaan, yani Vägverketka muddaan ka shaqeeyey.
Mid kaloo Banverket la yidhaahna isagana muddaan ka shaqeeyey. Intii aan ka shaqeynayna waxaan ahaa nimanka site ka shaqeeya, maaragtay, dhismuhu markuu soconayo site ka shaqeeya. Marka adigu khibradeydana meelahaas ay u badan tahay, maaragtay, site managementka iyo site engineering iyo wixii la xiriira.
Maxay af Soomaali ku noqonaysaa marka site engineering iyo?
Wallahi site engineering waxa weeyaan waa nimankan maaragtay waddada markay soconayso la socda, iyagu jooga, maaragtay, frontline engineerska ah, iyagu wax walba iyagu u yimaadaan, maaragtay, iyagu shaqadooda. Nimankaasaan dhowr sannadood yani aan ka tirsanaa.
Marka wadooyin fara badan waxaan odhan karnaa wadooyin fara badan oo Sweden waad dhistay baan waxbaan ka odhan karnaa.
Marka mashaariicun iyo Macnaha dee iminka yani qof wax ma dhiso wadankane, waxaa jira waddo walba intaasoo engineer ba involved ah, laakiin yani mar walba kolleyba frontlineka kuwa joogo mana.
Absolute, aad iyo aad baan Maasha Allah.
Markii aan ka shaqeynay waxaas.
Wax kale maad ku daraysaa intaa hordhaca ahayn? Bal doonayno injineerinta inay dadka ay isbartaan. Wax miyaad ka ilowda? Kolleyba taariikho fara badan baad xasuusato, maskaxdaadu injineerun baad ahayd oo maskaxdii waa kugu furan weliye.
Walaal, dee haddaan dib eego yani maaragtay aan yani taariikhdayda guud ahaan yani intaa aan sheegay bay isaga badan tahay.
Waa tahay, waa tahay.
Intaa yare professional ku saabsan iyo intaa taariikhdii hore ee dhallinyaranimadii iyo ardaynimadii ku saabsan, waxaan filayaa intaas iskaga filantaan umalaynay.
Aad baad mahadsantahay. Bal haddaan bal Maxamed Ismaaciil oo injineer isaguna degan magaalada Stockholm ee stuudiyaha qolkaynala fadhiya, bal Maxamed, adiguna sidaa Maxamed uu Abukar uu taariikhdiisii ka waramay, bal adiguna injineer dadka isyara bar.
Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdikariin, waad mahadsan tahay. Marka hore waan ku salaamayaa adiga iyo bahda TV Somaliland, TV qaranka. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay muxuu ahaa Maxamed Abukar oo isaguna khadka telefoonka inagula jira. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadweynaha ina daawan doona amba ina dhegeysanaya. Intaa kabacdi, horta markii ugu horreysay de inagu halkan isugu nimaadno maaho, magaaladaynu wada degannahay oo ilaa waxaan odhan karaa dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey waynu wada joognay.
Aad iyo aad. Absolute.
Kolba heer aan marana imika waxaan ku faraxsanahay imika adoo halkii aad kasoo bilowday aan ogahay oo TV localka imikana inaynu maaragtay ilaa iyo TV qaranka aynu maaragtay heer aynu halkan soo gaarsiino aynu marayno.
Dad baa waxay moodaan TV Somaliland inuu hadduun ay nagu soo kordhe, ilaa 15 sano inuu Sweden halkan ka jiray.
Mayo, ilaa 15 sano aan ogahay oo meel hoose laga soo bilaabay, maantana inagaa maaragtay international galnay.
Absolute.
Waa alxamdulilah. Haddii aan in yar aan dadka isbaro, anigu waxaan ku dhashay Hargeysa ayaan ku dhashay, laakiin in badan maan joogin oo dagaaladii iyo wixii baa bilaabmay anigoo yar. Marka Sweden baan imid 91-kii bilowgiisii. Waxbarashadeedna de badankeedaba halkan aan ku qaatay waan odhan karaa. Marka iskuullada uu walaalkay tirinayay kuwoogii oo lamid oo halkana ayaa na soo maray oo magacyo kale oo laakiin Swedisha leh. Waxaa jira markaas markaan ground schoolkii amba dugsigii hoose iyo dhexe aan dhameeyey, waxaan bilaabay markaas iyo dugsigii sare jaamacaddan halkan ku taala Stockholm ee la yidhaahdo Royal Institute of Technology amba Kungliga Tekniska Högskolan ee Swedishka lagu yidhaahdo, taasoon ka bilaabay civil engineeringka oo ahaa markaa 5 sano oo ilaa masterkii aan waday. Civil engineering wuu ballaaran yahay oo maaragtay waa cilmi ballaaran. Markaas inkastuu ballaaran yahay, haddana takhasus baa jira oo maaragtay qofba wax buu ku sii maaragtay hoos ugu sii daadegaa. Anigu waxaan ku takhasusay markaas infrastructure-ka, hadday noqoto maaragtay waddooyinka iyo bridge-yada iyo oo labadan isbarbar socda, iyo muxuu ahaa urban planningka, sida maaragtay magaalooyinka loo qorsheeyo, transportka iyo trafficka sida loo qorsheeyo, traffic planningka. Way wasleeyihiin waxaan moogta. Marka waddo iyo infrastructure markaad dhisto, dee waxaad u dhisaysaa traffic iyo maaragtay wixii isticmaali lahaa, waxaana waa inaad qorshaheedii iyo hadhow toole aad isla socdaan moogtahay. Haddii kale dee waddooyin layska dhiso oo aanad ogeyn saa loo isticmaali doono, cidda isticmaali doonta, dhibaatooyin baa ka iman karaa. Marka alxamdulilah.
Magaaladan Stockholmna waa degan tahay engineer.
Ha, 6 sano, 6 sano ilaa 7 sano ka hor, 7 sano ka shaqeynayay marka magaalada Stockholm. Waxaan sidaa walaalkay sheegay oo kale amba hay'adda waddooyinka waxay ahayd meelihii ugu horeysan ka bilaabay shaqadayda.
Waddankan Sweden.
Vägverket ka ahaa. Kadib Stockholm City, magaalada Stockholm, qeybteeda qorsheynta wadooyinka iyo maaragtay planningka ayaan iyadana kasoo shaqeeyey.
Absolute, horta waa
4tii 5tii sano dambeeyeyna waxaan ahaa consult oo shirkada private ah oo WSP Group la yidhaahda iyo Sweco baan ka shaqeynayay. Marka waa
Wax kaloo ku daraysa miyaa jira, yani backgroundkaaga, si ay dadku markaa inoo fahmaan in injineeradii ugu cuslaa Somaliland ay telefishinka caawa marti ku yihiin?
Wallahi horta kolley taa hadhow baynu geli doonaa haddii specific project iyo wax aan maaragtay meelaan kasoo shaqeeyey iyo deeply haddaan u gelin, laakiin si yaroo guud waa intaasa.
Sax. Ayaan idin dulmarnay. Haddaba injineer laba Maxamed oo caawa marti telefishinka qaranka inoogu ah, in su-aasha aan Maxamed Abukar aan ku weydiinaya waxay tahay: waxaad ogtahay hadda in ay wadanka guud ahaan ay ka socoto Somaliland dib u dhiska wadada weyn ee isku xidhi doonta amaba bilowga wadada Togdheer iyo gobolka Sanaag. Haddaba in markii aad maqashay in wadadaas ay heer qaran maanta ay marayso, meel walbana lagu yaboohayo, yacni dareen noocee bay kuu samaysay injineer ahaan, Maxamed Abukar ahaan?
Walaal Dalmarow, yani aad iyo aad iyo aad baan horta runtii markii aan maqlay maaragtay waddada waa la hadalhayaa. Yani markii hore waxaan islaa maaragtay talow yani siday suuragal ku tahay yani 300 oo kilomitr, yani iyadoo waddankeena aynu iska ognahay inuu maaragtay dad yani maaragtay aan weli dhaqaalihiisi aanu si wanaagsan u furfurmin.
Sax.
Haddana markii aan dib u eegay dareenka ummadda iyo siday ummaddu diyaarka ugu tahay inay iyadu wax qabsato, oo haddii Ilaahay ka horan yahay ama dhaqaale iyadu dhexdeeda ka samayso ama haddii Ilaahay ka horan yahay saaxiibadeeda kaashato, yani hamiga ummadnimo ee hal mar yani kacay ee aan yani maaragtay Ilaahayna wuu dhinac geli karaa. Marka yani aad iyo aad iyo aad baa maaragtay hamigaygu uu u wanaagsan yahay waddada, yani wax badan oo ka mid ah yani waqti kastaba ha gaadha, yani dreamka waa dream ummadeed, yani ummadi waxa ku riyootay yani halkaasaan gaadhanaa, yani Ilaahayna wuu gaadhsiin karaa. Qaar baa ku riyoonaya dee maash baanu deganaa iyo dayaxaanu teganaa, oo inagu intaa yara Ceergaabiyo Burcaanu qabsanay. Haddaynu isugu tagno Ilaahayna dee wuu ina gargaarayaa, yani awoodna waanu u yeelan karaa.
Marka
Yani Ilaahayna waanu qabsananaa.
aad baad mahadsan tahay. Bal injineer Maxamed Ismaaciil, haddaan su-aasha laftigeeda kusoo celiyo, markaad maqashay, had iyo goor dadkeennu waxay u oomanaayeen mar un bal in la maqlo waxbaa la dhisayaa. Markii aad injineer ahaan aad maqashay fiilkaagii iyo shaqadaadii baa wadankii weliba projecti heer qaran ah, maxaa dareentay adiguna?
Wallaahi horta anigu saaad sheegtay mar walba waan maaragtay dhinaca fiilkayga waa wadooyinka ah. Waan u dhegtaagayo, waxaan rabay moogta, waxaan arkayay baahiyaha badan ee jira. Marka mar walba anigu waan soo jeedin jiray in maaragtay wadooyinka amba infrastructure xoog la saaro.
Xoog la saaro.
Waana ku farxay marka alxamdulilah inay xukuumaddu Ceergaabo, wadada Ceergaabo iyo Burco keliya maahe, maaragtay wadooyinka sida guud oo dhan wadanka in loo soo jeedsado oo maaragtay markii ugu horreysay qorshe national plana la sameeyo oo maaragtay wadooyinka wadanka ah. Tamarteena iyo taagteena inta doonta ha laagto, laakiin haddii mar wax loo soo jeedsado oo qorshihii la samaysto, waxa weeyaan tallaabadii koowaad ee ugu horreysay. Waxaa la idhahdaa haddaad mar wax bilaawdo half waad samaysay hawshaas.
Exactly.
Inta kalena de kolba intay tamarteena iyo taagteenu noqoto ayuun baynu soconanaa kolba tallaabada intaynu qaadi karno. Wadada Ceergaabo haddaan iyada khaasatan usoo noqdo, waa wado dee halbowle ah oo waynu wada ognahayoo wadankii dee gobolka Sanaag oo kale matalan oo ah gobol aada u weyn, ma fiicna maaragtay jidadkiisu, dalka intiisa kalena wuu ka go-an yahaad mudaayo si fiican uguma xidhna. Dalkana waxaa hormariya amba bulshaba isku socodka isku socoto oo ay isdhex gasho, hadday noqoto dhinac dhaqaale iyo hadday noqoto dhinac maaragtay dhaqan iyo bulsho, maaragtay isku socodku faa'iidooyin badan buu leeyahay. Marka de Somaliland haddaynu rabno dal isku xidhan, waa inuu dadki dalkii isku xidhan yaho, la isku socdaa, la isku tagaa.
Bal Maxamed Abukar, waxaad og tahay wadamadan westernku in ay dhowr bilyan oo dollar ay sanadkii ay geliyaan wadooyinka dhisnaa iyo wadooyin cusub oo la dhisayo, oo mararka qaar aad maqlayso E21, E23, E24 oo ah European road standardkooduna uu aada u sareeyo. Bal waxaan haddaba su-aashu ay tahay, yacni maxay sabab ah oo yacni intaasoo bilyan loo geliyaa wadooyinka markaad eegto, engineer?
Walaal Inta aanan ku horumarin maaragtay nimanka reer Yurub iyo yani siday maaragtay waddankooda uga shaqaynayaan iyo siday dhulkooda u isticmaalayaan, waxaan doonayaa inaan horta bal wax yar yani ka tilmaamo. Innaga lafteenu dee ummad baynu ahayn, yani waxa weeyaan iminka maynu bilaabin waddooyinka, dee horeynu waddooyinka u soo lahaan jiro, taariikho waddooyin baynu leenahay.
Waa tahay.
Bal haddii aad iminka walaal Cabdikariin dib u sawirto, masalan weynagii jamhuuriyaddii hore burburtay ka tirsanaan jiray ee Soomaaliya la odhan jiray.
Waa tahay. Sax.
Intii aynaan jamhuuriyaddeena dib u samaynin, marka bal haddaad iminka dib u qiyaasto, waxaa jirta waddo isku xidha yani maaragtay magaalada Burco iyo isku xidha iyo magaalada Beledweyne. Oo Beledweyne marka laga sii tagana Xamar waxaa ku sii xidhi jirtay wadda adigu ilaa 300 kilomitir qiyaastii. Marka yani waddadaas waxay sahashay in horta marka hore ay isku xidhmaan Xamar iyo Burco. Burcona markaa waxay wadnihii, waxaan odhan karaynaa yani Somaliland bartamaheeda.
Waa tahay.
Dabeedna markii dambe waa tii la aasaasay waddadii isku xidhaysay, haddana dib loo dhisay Berbere iyo Burco.
Sax.
Haddana waa tii ka horreysay oo dhisnayd waddada iminka isku xidha Hargeysa iyo Berbere. Intaas waxay keentay in waddanku isku xidhmay. Bal adigu waddankeenii dib u eeg, markuu waddooyinkiisu isku xidhmeen iyo markii gaadhiga yani Berbere ka tagaa una geliba kari buurtaba ka gudbi karayni.
Waa kala xidhnayd waddanku.
Markeebuu yani waddanku yani qurux badnaa, markeebuu sarreeyey, markeebuu wanaagsanaa. Macnaha waxaad markaaba arkaysaa inaad yani si hawl yar yani waddanku uu isugu furmay markii infrastructureka yani national levelka la sameeyey. Hargeysaad ka tegaysaa ilaa iyo Kismaayo markaa waa la socon karayay adigoo waddo laamiya ku soconaya. Marka yani taas waa tay keentay inaynu aada isugu furanay koonfurtii. Waa taa aad aragtay inay productionkoodii muuskii iyo adduunkii, waa taad aragtay inaan xoolaha ka soo raran jiray ee dekedeena ay camari jireen. Waa ma garanaysaa, waxaasoo dhan waxay sahleen maaragtay waddankeena inuu booming noqdo xagga dhaqaalaha waqtiga.
Yacni waddada dheer ee markaa in dherer ee ilaa iyo 1700 kilomitir ahayd.
Waddadaa dheer ee isku xidhay yani gobollada xooluhu degan, ha gobollada xooluhu degan yihiin bay nagu xidhay. Innaguna xoolaha centralkoodii baynu ahayn, dekadii ugu wanaagsaneyn iyo waxaynu haysanay ganacsigii masalan Sacuudiga. Dabadeedna markii waddada la furay, xoolihii oo yani aan soo daalin baa markiiba inoogu iman jiray Berbere iyo Burco iyo haddii Ilaahay koray dekadii.
Markaasuu dhaqaali kor u kacay.
Marka sababta keliya ee waddankeena dhaqaalihiisa boomingka ka dhigtay marka loo eego gobollada kale taas eh waddadaas unbe. Yani may waxay ahayd macnaa waxyaabaha wadnaha u ah yani dhaqaalaha ee boomingkeena noqday, yani waddadaasaa ka mid ahayd. Waayo adhigii Gaalkacyo ka yimi iyo kii ka yimi kii gobollada dhexe oo iyagu markaa aan dekada waaweyn lahayn xoolaha ka yimaada markiiba inoo yimi. Haddaan teenan u soo noqono marka iyo nimanka reer Yurub, example baan ku siinaya. Yurub intii iminka inagu aanu joognay, haddana Yurubtaa kale ma gaadhin. Intii anigu aan joogay waxaa jiray mashruuc weyn oo yani waxaa la odhan jiray Øresund Forbindelse baa la odhan jiray.
Waa bridgekan weyn ee isku xidha Denmark iyo waddanka Sweden.
Ha, eeg, waa Forbindelse walaal, waxa weeyaan waa bridgeka ka bilaabma Malmo ilaa iyo haddii ilaahay kore Copenhagen. Marka wuxuu ahaa saddex forbindelse. Waxa weeyaan xagga Copenhagen marka laga yimaado tunnel baa la soo galaa. Marka tunnelka laga soo baxana island yaroo la sameeyey, jasiiradii oo badda laga dul sameeyey
Ayaa la dul marayaa.
ayaa la soo dul maraa, iyadana waa la sameeyey. Marka iyada laga soo tagana bridgeka la soo galaa oo xagga Sweden ku yaalla. Marka mashruucaas markii waxaan xasuustaa markii aan ardayga ahaa, waxyaabihii ugu debateka badnaa buu ka mid ahaa. Intii aanan jaamacadda soo gelin iyo sanadihii aan dhiganayay buu dhammaaday, 2000kii buu dhammaadan malaynayaa. Markaa mashruuc wuxuu ahaa ugu weyn oo Sweden oo dhan laga hadlo.
Waa mashruuca.
Maanta Sweden baan joognaa. Mashruuca alxamdulillah waa la sameeyey. Berigaa dad badan baa ka soo horjeestay oo yidhi yani mashruuca lama samayn karo, baduu naga kharibayaa. Qoladan environmentka ee milieoga la yidhaaho
Sax.
ayaa ka hor yimid, laakiin waxaa ka batay oo ka xoog weynaaday dadkii doonayay inuu mashruuca la sameeyo. Mashruucaasi ilaa 20, haddaan xasuusto, 20 milyaard yani ayuu waktigaas, 20 milyaardna yani 2.8 million meelahaas oo dollar bay udhigmaysaa. Macnaha waxaa ka qayb galay shirkadaha Jarmalka, waxaa ka qayb galay shirkadaha Ingiriiska qaar, waxaa ka qayb galay xataa ilaa iyo Maraykan baa laga yimi. Wixii loo cararay Maxay ahayd waxaasoo adduuna loo kharash garaynaya naftii maalka loogu dhimanayay? Waxaa idin si wanaagsan ay isugu xidhmaan Copenhagen iyo magaalada gobolka la yidhahdo Øresund ee maaragtay Isuusku leeyahay Iskoona, uu gobolkaasi mutawaasin u noqdo magaalada Copenhagen oo yani labadaa dhaqaale isdhex galaan oo si wanaagsan u wada socdaan. Wayna dhacday runtii maanta, yani si wanaagsan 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 sidii ay doonayeen ayay ugu fadhiistay magaaladaas gobolka labadaa gobole.
Marka waxa weeye macnuhu standardka westernku mar walba xoogga waxa ay saarayaan isgaarsiintu inay number one noqoto si ay badeecadii iyo isu socodkii iyo gaadiidkii iyo nolosha ay isu dhex gasho.
Exactly, yani waxa hal mar wada safri karaya badeecadii iyo dadkii. Marka yani isa safarka badeecadii iyo dadkii yani waxay keenaysaa in dhaqaalihii ummaddu kaco, kor u kaco.
Aad baad umahadsantay. Bal haddaan Maxamed Ismaaciil u soo gudbino isla ereygaas.
Maya, runtii sida Maxamed sheegay, kolley dhaqaaluhu kama maqna maaragtay marka mashruucyo waaweyn oo infrastructural maaragtay la bilaabayo. Horta marka waxaan oo kale lagu dhaqaaqayo waa la soo qorsheeyaa, planning badan baa ka horreeya oo waddamadan joogno 10 sano, 20 sano ka hor ayaa la bilaabaa maaragtay in la sii qorsheeyo. Yacni waxaa la sii og yahay baahiyaha jiri doona 10-ka sano soo socda, 15-ka sano soo socda, 20-ka sano, 30-ka sano soo socda ayaa la sii og yahay. Matalan magaalo siday u korayso, dadka ku soo guuraya, meelaha ay ka dhismayso, meelaha maaragtay isku socodka shaqooyinka iyo maaragtay dadku ay degi doonaan. Marka qorshe badan baa ka sii horreeya mogta marka wax lagu dhaqaaqayo. Ma aha wax mar uun inta maaragtay soo dhacaa lagu dhaqaaqo. Marka qorshe badan baa ku jira, laakiin waxaan odhan karnaa waxa sababa marka mashruuc weyn la dhisayo waxaa ka mid ah dee dhaqaaluhu. Hadduu waxaa la sameynayaa maaragtay waxaa la sameynayaa estimate dhaqaalaha kor ma u qaadaya. Yani dhaqaalaha waxaa ka mid noqon kara in la soo gaabiyo waktigii la isku socday oo matalan adigu marka aad tegayso shaqadaada, haddii traffic jam daraaddeed ay kaa qaadato 2 saacadood, labada saacadood oo intaasoo boqoloo kun oo qof oo iyaguna queuga ku jira ayaa lacag loo bedelayaa.
Waktigii baa lacaga,
Halkaa waxaa ka soo baxaysa bulshada amba dalkaas inuu dhaqaalo badan kaga khasaarayo waktigaas lumay.
waktigaa lumay,
Every minute la badiyo markaas isna lacag baa loo bedelaya oo faa'iido ah. Hadda lacag la arkaya maaha oo maaragtay jeebka soo gelaysa, laakiin waktigii qofka ayaa la qiimeynaya. Haddii aad save garayso 1 hour, waxaa laga yaabaa inay tahay dhowr iyo 50,000 oo karoon, amba bish amba sanadkii lagu xisaabiyo qofkiiba inuu dhowr
Waqtiga waa lacag noqonaya.
lacag loo bedelo ha.
boqol oo kun oo karoon uu maaragtay dalkii soo galay, iyadoon dee toos soo gelin, laakiin saacadihii aad kaa lumi lahaa ayaad wax kala gelinaysaa. Marka waktigu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga fikiro marka la isku xidhayo laba meelood. Iminka matalan tusaale kale haddaan soo qaato, waxaa jira jidkan iminka Stockholm way koraysaa, highwaygan dhex mare ee la yidhahdo E4-ku de waxaa la dhisay ilaa iyo 70 sano ka hor. Xadkii loogu talagalay markaas iminka wuu gaadhay, yani wuu dhergay oo hadhow iminka jam baa markaas bilaabmaya. Qorshe kalaa jiro marka la rabo in la sameeyo Stockholm bypass oo aan anigu laftirkaygu ka qayb qaatay qorshihiisi iyo designkiisi iyo maaragtay oo 7dii sano u dambeeyey la qorsheynayey. Waxa weeyaan jid Stockholm dhinaca galbeed ka mari doona oo tunnel oo ilaa dhowr iyo 20 kilomitr oo tunnel ah oo Skärholmen intuu tunnel ka soo galo halkaa iyo maaragtay Vällingby soo marayo, Barkarby ka soo baxaya, koonfurta iyo waqooyigu isku xidhaya, isagoo galbeedka maraya oo dhulka hoostiisa iyo biyaha hoostiisa maraya.
Koonfurtii waqooyiga magaalada Stockholm, galbeedka isagoo maraya
Waxaana ku baxaya ilaa iyo 30 milyaard oo karoon iminka marka la qiimeeyey. Waxaana loo sameynayaa just because dadka southka degan ee u soo shaqo taga northka in waktigoogu laga faa'iidaysto.
inay si hawl yar laga faa'iidaysto
Marka taas dhaqaalaha iyo taa waktigu waa mid. Waxaa kaloo dhacday in cidhiidhi noqoto maaragtay magaaladu ay korto, dadku soo bataan, marka cidhiidhi jam uu yimaado. Markaasoo kalena waddooyinka waa la sii dhisaa amba si kalaa la sameeyaa. Waxaa la dhisaa waxaa la dhahaa tareemada iyo basaska ayaa la kordhiyaa si dadku maaragtay u raacaan tareemada, baabuurtuna u yaraato.
ayaa la kordhiyaa.
Baabuurta laftirkeedu markay bataan si kalaa loo xadideeyaa oo Saad aragtay iminka wadooyinka qaar lacag baa laga qaadaa si uu jaamku u yaraado, meelaha parkingka la dhigo kale waa la yareeyaa. Marka siyaabo badan baa jira oo loo maaragtay loo maamulo wadooyinka iyo traffic iyo magaaladu siday u korayso. Marka kolba waxay ku xiran, waxaa kaloo jira xitaa wadooyin iyagu aan dhaqaale ahaan isbixinayn marka la sameeyo maaragtay calculationka la xisaabiyo, oo matalan waddo ka tegaysa halkan oo tuulo yar oo waqooyiga oo kale tegaysa amba tuulo yar waqooyiga oo magaalo kale ku xidhaysa, dhaqaale ahaan waddadaas isma bixinayso, waayo waxaa la ogyahay dadka maraya inay aad u yar yihiin, laakiin waxaa loo dhisayaa sidii dadkii halkaas fursad u helaan inay maaragtay amba dhakhtar u yimaadaan, amba ganacsi u yimaadaan, amba ay caafimaad u yimaadaan.
Ay
Dadkii baa markaa maaragtay si bulsho ahaan oo kale ayaa looga faa'iideynaya, iyadoo la ogyahay waddadan marka la xisaabiyo inay khasaaro minus dowladda ku gelayso oo maaragtay ha, waayo dadka isticmaalaya aad u yar, laakiin baahidii baa dadkaa degan baa la rabaa inay iyaguna inada bulshada ka hooseyn, moogtahay.
Haddana dadkaa loo faa'iideynaya.
Marka siyaasado badan baa jira marka la qorsheynayo arrimaha.
Runtii Maxamed Abukar, waxaa jira hadda waxaad moodaa xukuumadda Somaliland in ay usoo jeesatay infrastructureka, siba wadadan oo runtii ah mashruuc aada u ballaaran, marka la eegana aanba sida u weyneyn marka lacag ahaan la eego, oo waxaad arkaysaa in magaaladan iyo Tabori oo keliya qashinka inta lagu ururiyaaba dhowr bilyan oo crown ah. Dad ahaana markaad eegto ilaa 50 milyan oo dollar, yacni Somaliland nationkeedu dee u malayn maayo inay ku adkaanayso. Haddaba markaan bal usoo noqono, labadiinuba laba injineer baa tihiin, yacni marka laga reebo baahidan dee dhaqaale ahaan inaad kaga qayb qaadataan, yacni injineerada kale ee ina dhegeysanaya ama ina daawanaya ama Somaliland dee ilaa dhowr boqol oo injineer oo qurbaha jooga ayay leedahay, arrinkaa ma ka wada hadashay injineeradiinu mise waxa weeyaan waa wax idiin soo socda?
Maya horta walaal, haddaan Dalmaro su-aashaas isku dayo. Horta dee yani waxa weeyaan iminka ummadda Somaliland yani waa dee way kala fogsan tahay oo ilaa North America ilaa iyo Sydney baa laga yaabaa caawa in laynaga daawanayo Australia.
Waa dhab.
Marka horta ilaa dee wax xidhiidha oo caynkaas ahoo yani arrintan loo leeyahay ma jirto, oo anigu ilaa iyo iminka aan ogahay oo kale anigu cidna lamaan xidhiidhin, cidna lama soo xidhin ilaa hadda.
Sax.
Laakiinse waxa injineeradu rool badan bay dee kuwa gudaha joogiyo yani kuwan dibadda joogaaba ay ka qaadan karayaan.
Sax.
Macnihi mashruucaas horta waa mashruuc dee waddanka yani challenge ku haynaya oo wax laynaga doonayo maaragtay inaynu si uun uga qayb gallo maaragtay horumarinta samayntiisa ayuu noqonayaa.
Sax.
Kolli laakiin Somaliland yani mid baan ku ammaanayaa oo waxaan Road Authority la idhaaho imikee waddanka Somaliland ka jira. Yani iminka dhinaca way usoo jeesteen oo yani wax lagu ammaani kara ama wadooyinka magaalooyinka ee udhexaysa tuulooyinka ama wadooyinka waaweyn ee national issue-ga, sida masalan wadadan oo kale aan ka hadlayna Ceerigaabo iyo isku xidhaysa iyo Togdheer.
Sax.
Marka waxaan filayaa iminka weli arrintani waxay maraysaa fikirkii guud, ideadii guud unbaa hadda la rogrogayaa, waxoogaa dhaqaalaha baa la ururinaya wixii la heli karo, iyada dhexdeeday ka samaysmaysaa xidhiirka dadka maaragtay aqoonta leh wuxuun ku kordhin kara mashruuca, ama yani ama iyagoo dhulkan joogaba ha ku kordhiyaan, ama mararka qaar ha dhoofaan oo hala xidhiiraan nimanka injineerada gacanta ku haya. Kolle wadankii dee injineerada joogo gacanta ku haya iyaguna mashruuca. Marka taasi way khasab bay waxay ku imanaysaa, macni waxay soo gelaysaa shaqadan aynu hayno maaragtay camaligan aynu hayne maalin walba dee soconaya.
Sax.
Yani marka si saxa loo bilaabo mashruucu imika kasoo baxo ideada dadweynaha ee uu injineer usoo gudbo,
Sax.
markaasaa roolka injineerada soo baxaya oo maaragtay.
Aad ba bal su-aasha haddaan Maxamed Ismaaciil u wareejiyo, maxaad ka leedahay su-aasha iyada laftigeeda?
Horta saan ogahay anigu ma jirto maaragtay the network amba maaragtay group qurbaha oo intaas urursadeen maaragtay dalkii arrimahan ka howlgala, laakiin anigu fikir ka yar duwan baan qabaa fikirka walaalkayo. Marka arrintii la galo injineerada lama baahne. Horta injineerada waa kala labo, qaar waxa weeyaan qaar hawshii physically qabanaya, laakiin anigu waxaan qabaa waqti badan ka hor inay tahay in dadka waxaan aqoonta u leh lala tashado, oo arrintu aanay noqon uun waa la bilaabaye kaalaya maaragtay Iminka wax ka qabta. Arrintu marka hore fiican tahay in la habeeyo.
Laakiin waxaan u malaynayaa dowladdu kolleyba wasaaradda qorsheynta qarankaa jirta, waxaa jira wasaaradda ma taqaannaa howlaha guud iyo guriyeynta, waxaa jira wasaaradda waddooyinka, shirkado kolleyba in fulinaya hawshan ma taqaannaa oo dee kolleyba xukuumaddu kama maqnaa inay qorshaheedii uu u dhan yahay. Laakiin waxaan u jeednaa qolaha qurbo.
Maya walaal, ma soo dhex gala Dalmarow?
Maye, runtii anigu waxaan qabaa yar halaha Maxamed ala.
Walaal,
Horta anigu waxaan qabaa baahida ugu weyn, challenge ugu weyn oo dalkii yaalla waxa weeyaan aqoonta xaggii maaragtay dadkii waxaan xirfadda u lahaa ayaa ka maqan. Anu saan qabo weeyaan, way jiraan injineero dalkii jooga, laakiin kuma filla. Markaas anigu waxaan qabaa waxa ku habboonaan lahayd in la sameeyo, iminka waxaa jirta guddi dhaqaalo kale halkan inoogu yimid habeenkii dhaweyd adigii joogay wareysanayay ee arrimahan waddooyinka amba waddada Ceergaabo, in la sameeyo guddi technicala oo marka amba injineer ah amba aqoontii leh oo consult oo markaa fikradaha kala taliya dadkii markaa hawsha waday iyagu. Markaas wax
Laakiin shirkadoo kale laakiin loo dhiibayaa si ay shirkadaasi wadadii u dhistay, iyadu injineeradeedii way wadataa.
waa sax, laakiin tusaale yaraan ku siiyo. Waddanka aan joogo intaasoo wadaa la dhisaa maalin kasta. Waxaa jooga shirkadaha injineerada ee ugu caalamka kuwa ugu horreeya ah. Weligeed inta qorsho looma dhiibo, lama idhaahdo waddan rabnaa in noo dhis, waxaagiyo diyaarood soo qorshaysatay. Haddaan imika ku dhahdo, "Bal Cabdikariinow, gaari iga iibi," maxaad iga iibin markaa? So gaarigii aad doontay uun iga iibin maysid oo intaan kuu dhiibo maaragtay 1 milyan kuraa gaari baan u baahanaya,
Exactly. Ha.
kii markaa maradka.
gaari iga soo iibi.
Ha,
Waa inaan ku idhaahdo waxaan rabaa gaari kalarka cas, modelka noocaasa, sanadkaa la sameeyey, waxaa le injiinkiisu noocahay, ku socda muxuu ahaa bensiin mise muxuu ahaa diesel mise muxuu ahaa gas, powerkiisu saa yahay, wixii oo dhisan oo hadhow toole aad igala xisaabtami karto waa inaan kuu dhiiba markaa ana aan shirkaddii dhisaysa markaa ay qiimaysaa.
Diesel. Marka waxaad leedahay guddigan waa in lagu daraa technics, guddi iyaguna technica xaggooda ka caawiya kala
Anu waxaan leeyahay wax kasta oo dalkeena la dhisayo in shirkaddii dhisaysay faraha laga saaro oo la yidhahdo waxaa noo dhis, iyagoon wixii ay dhisayeen aan maaragtay loo sii sharaxin oo aan shuruuda lagu xidhin.
Ha. Maxamed, halkaa maxaad ka leedahay, Abukar?
Walaal, horta hadda aad iyo aad baan u raacsanay walaalkay Maxamed, yani maaragtay sidaa uu mawduuca commentkaa u sameeyey. Horta mashruucan iminka samaysmay yani ilaa iyo hadda hawada kamuu soo degin oo ID unbuu marayaa, engineering muu soo degin.
Sax.
Ya ilaa hadda hawada marayaa, lacagihii baa la ururinayaa, dadka yani laga dhaadhicinaya in waddada la samaynayo. Waxaan heerkii politicians ku marayaa ee weli inaga inooma soo degin, xitaa heer shirkada lala hadlo muu soo gaarin.
Waa sax.
Marka weli roolkii yani wuu maqan yahay injineerada oo dhan, yani nooc kastaba ha ahaadaan.
Waa tahay.
Hadday noqoto kuwa gudaha jooga, anigu waxaan u malaynayaa yani inkastoo dee ay jiraan odayaal dowladdii hore ee Soomaaliya khibrad ku qaatay iyo niman dhalinyaro ahoo iminka yani dee yani burburkanba ku qaatay, kolley rag way jiraan, laakiin sida 100% aan Maxamed ku raacsanay kuma fila.
Sax.
Kuma fila maaragtay yani dhismaha waddada 300 kilomitira, inkastoo yani aan u malaynayo dee inaan 300 kilomitir mar faraa la wada saaraynin. Waxoogaa experience waxaa laga helay baa la sheegay waddooyin yarar oo dhinacan galbeedka laga sameeyey.
Waa tahay.
Mala yani experiencekaas yani waxa weeyaan oo dad yani aan injineerka qiimeyn karin isticmaalayaan baa yidhi oo aanu haddii Ilaahay ka horaya yani waxaan aad iyo aad iyo aad u malaynayaa inaynu maaragtay nooc walba oo waddooyinka shaqadiisa waynu u baahna yani khibradaha dibadaha inaga jooga.
Waa sax.
Marka iminka dowladda yani waxay markay dee u soo degtay, markay soo ogaato dee wixii dowladaha ka soo galay, qurbajoog keeneen, wixii ay hayada ka heleen, waxay naftoodii cashuuraha ka heleen, ee ay dee markaa la hadlaan yani maaragtay yani dadkii khibrada ahaa ay la hadlaan.
Waa sax weeya, waa fikir aad u wanaagsan.
Markaasaa la odhanayaa survey teamskii ha la diro oo surveygii ha la soo qaado, shirkadihii designka ha lala hadlo. Markaasaa shaqada injineerka loo degaya. Laakiin iminka cirkay saaran tahay, weli lacag uruskii iyo dahabkii iyo arrimihii baa lagu jiraa.
Waa sax.
Waxa kaloo laakiin iminka yani wax wanaagsan oo la tilmaami karaya, waxay direen maaragtay qalabkii ayaa la sheegay inay direen cagacagafyadii lagu shaqayn lahaa iyo mashiinadii iyo markaas yani taasi waxay caawinaysaa inuu waddankeena oo kale ka samaysmo Yani ma garanaysaa, iminka watayna Sweden dee intaan aynu muddada joognay, ma ogtahay?
Waa sax.
Dee Maxamed waa kaa kasoo shaqeeya Vägverket yani iyo Banverket iyo hay-adaha waaweyn. Macnaha dowladda yani iyada magaranaysa ayaa lahayd hay-adaha oo dadka kumay sii dayn yani.
Waa sax.
Iyadaa dadkeeda khubradaa haysatay, iyadaa mashaariicda diyaarin jirtay. Markaa meeshii private uga baahatana way geen jirtay, meesha kalena yani awoodda dowladda controlisay.
Sax.
Marka haddii ay dee yani suuro gasho maaragtay qoladeena iminka markay soo urursadaan wax kastay ogaadaan, marka ayay yani maaragtay ayay dee dalban karaan. Waa sida iska muhiim maaragtay in injineeradu iyaga laftooda baraarugaan oo wax isweydiiyaan oo maxaynu waayo waxaan xabsanahay maalinaan Burco anigaa maraya dowladda oo soo wada yar dhigaysa.
Haa.
Aan la kulmay yani waxa weeyaan in yaroo aan la joogay maaragtay ninkii supervisorka ahaa wax badan baan kala faa'iidaysan. Hadda 2 saac 3 saacadoodna way keenay.
Waa gartay.
Anigaa maalin kastaba igu soo noqon yidhi.
Marka dadku waaba isu baahan yihiinba.
Aad iyo aad, yani haddii xitaa ama gudaha iska helaan ama dibadda iska helaan, yani marka waxaa la bilaabo ee baahida runtii timaado.
Waa sax weeyaan.
Laakiin qolada dee gacanta ila qola gacanta ku heshay iyagaa looga baahan yahay inay maaragtay sameeyaan waxay u baahan yihiin horta ay ogaadaan. Ila waddo 300 oo kilomitr badaheeda galeen.
Marka Waa sax weeyaan, waa runtii.
Weliba waddo sahla maaha, waddo Golis buuraheedu kusoo shubaan biyaha wey.
Waa sax weeyaan, laakiin waxaad horta waxa weeyaan wixii waa haddunbaa la yegleelay, fikradihiina waa la urursanaya oo barnaamijkan lafahantiisa waxaan ugu talagalnay bal in idinkana injineera ahaan yani inaydun fikirkiina iyo bal dareenkiina aad ka dhiibataan. Runtiina wax waliba imika bilow bay inoo wada yihiin. Waana mashruucii ugu horreeyey ee heer qaran ah tan iyo intii Jamhuuriyadda la aasaasay, marka laga reebo hay-adaha dowliga, hay-adaha haykalka dowladnimo oo la dhisay mooyaane. Bal haddaba haddaynu usoo noqono su-aashan iyaduna ah, injineero fara badan ayaa laga yaabaa caawa inay isweydiinayaan, yacni tolo maxaa lagaaga baahan karaa, yani maxaad is leedihiin waa looga baahan doonaa injineerada qurbaha ku jooga ee tabarucaadka iskaa wax u qabso ku shaqayn karaa?
Horta wallaahi waxaan u baahannahay maaragtay hay-adaheena jira, hadday tahay hay-adda horumarinta waddooyinka ee iminka la aasaasay, hadday tahay dowladaha hoose, wasaaradda howlaha guud. Innagu waxaan u baahannahay capacity building oo ah laba dhinac, oo ah dhinacii iminkaba sidaa laga dhawaajiyey qalabkii oo kale, machinerygii oo dalkeena aada ugu yar, iyo cilmigii oo anigu aan qabo inuu cilmigu ka muhiimsan yahay. Mashiinada adduunka oo dhan haddaad soo iibsatoona, laakiin si loo isticmaalayay sidii waxay ku habboonaan aanad garanayn, faa'iido ma keenayaan. Marka aan waxaan odhan lahaa hay'ad kasta xoogga hala saaro in laga dhiso xagga maaragtay capacity-ga, oo hadday tahay human resource iyo maaragtay engineernimadii amba dadkii xirfadaha ku lahaa, waxay doonta ha noqoto, amba dhaqaale iyo dhinaca qalabka. Markaas hala sameeyo qorsho fog iyo mid dhowba. Marka hay-adaha la dhiso ayaabaa dadka dibadaha joogay injineernimadana de sidaa qalabkaba loo raadsanayo ayaa iyagana ma waxa iyaguna waxaan qabaa inay diyaar u yihiin qof kasta oo maaragtay reer Somaliland oo wuxuu doona ha yaqaan inuu dalkiisii uu wuxuu ku tari kara ku taro, especially aqoonta. Waxaana loo baahan yahay laakiin inay ka timaado dhinaca maamulka, waayo meel walba waxay halka ka socdaan waa maamulka. Anigu haddii aan iska ordo oon kolba meel aan tago, laakiin qolooyinkii halkaasi ayna ii jeedin de wax badan ma soo kordhinayo. Marka waa inay fahmaan dadkan ku fadhiya maaragtay meelasha go'aamada laga gaadho sidii habkii loo dhisi lahaa institutekaas amba hay-adahaas, oo ah sidii capacity building lagu samayn lahaa. Dadka aqoonta lena waxaan waa inaan waan ka mid ahay, Maxamed ka mid yahay, diyaar baanu nahay intii taagayga inaanu markaa ku kordhino.
Runtii barnaamij aad u xiisa badan baad igala qayb qaadateen, Maxamed Ismaaciil iyo Maxamed Abukor. Waktigiina wuuna soo galay. Marka Maxamed Abukor, adigoo khadka taleefonka magaalada Göteborg engineer ku jira, bal waxaad nooga warantaa wax yar oo kooban, bal waddada horta maxay ka samaysan tahay marka la dhisayo?
Horta walaal dee iminka wadadaas taa Ceergaabo kale laga soo magaranaysa laga hadlayo kale, horta keligeed Baahnin wadooyin badan oo kalena waynu u baahno dee magaalooyinka waaweyn oo dhan baa imika wadooyin ba u baahan, laakiin yeelkeeda taa imka nationalka ah ee gacanta la doonaya in la saaro dhawaan.
Sax.
Yani waxyaabo badan bay u baahan taho. Waxay martaa dhul maaragtay, horta dhulka ay marto waa bartamaha Somaliland. Yani waddadaasi halkay martaa waa leynka Somaliland u kala qaybiya bariga galbeed.
Waa tahay, geographical ahaan.
Geographical. Marka iminka dadkii iyo xoolihiiba yani kala badhna xaggaas, dadkiina xaggan iminka galbeedka u badan yahay, laakiin xoolo badan oo iyo dad badan baa iyaguna xagga waddada ku socota ee bariga naga jira.
Waa sax.
Dhulkay marto macnaha waxa weeyaan waa dhul yani maaragtay sida lai sheegay buura leh, islamarkaana buuruhu ay banaana biyaha ku shubaan, oo dhulka intiisa badan waa banaan.
Waa gartay.
Waxaa kaloo lai sheegay banaankaas ina dee dhul ciyo jilicsanaya, hadhowto qolada injineerada dee arrimaha soo baari doonaa, dee hadhowto wuu yaalla maaragtay inay soo fahmaan maaragtay dhulkaas arinku u samaysan yahay dhulku. Yani dhulka qaar baa hawl badan oo magaranaysa wax badan inooga baahanaya hadhow, qaarna way hawl yari dhulka maaragtay buuraha agmaro oo kale.
Waa hawl yarta in waddo la mariyo.
Aad iyo aad iyo aad bay hawl yartay, waayo dee buurtii shayga baad kasoo jijibsanaysaa buurtii, markaa foundationkuna wuu ku adkaanaya markaad buurta ag marayso.
Sax.
Marka wax badan bay fududaanaysaa, laakiin iminka dhulka banaanka ee dhowida oo kale markaad kusoo beeganto waxoogaa foundation waad yara baahan tahay, laakiin waxaasoo dhan hadhow injineerada inoo soo cadeynaya marka dee loo baahdo, sida Maxamed u sheegayo, sida cagaarada lagu baahdo marka nimanka loogu baahdo.
Bal Maxamed aan usoo wareejiye, bal aan Maxamed usoo wareejino. Waa waddadii baanu falanqeynaynaa iyo sida ugu wanaagsan ugu quruxda badan ay noogu hirgeli lahayd.
Horta specific haddaan ka hadlo si gaara wadadan Ceergaabo, waxay u baahan tahay in information badan laga helo dhulka maraysa iyo maaragtay siduu u egyahay. Laakiin waxa muhiim oo loo baahan in la fahmo, yacni marka la yidhaahdo waddo, dadku waxay malaynaya inay wadda isku wada mid tahay oo dee wadda un loo malaynayo. Muhiimadda aan u leeyahay qorsha wax walba ka horreeya waxa weeyaan waa inaad fahanto bal waddadan maxaa isticmaalaya, waa maxay ujeedada laga leeyahay waddadan. Su'aalahaas aad weydiinaysa iyo jawaabahoogu marka waxay ku siinayaan habkii ugu fiicnaa ee waddadaas aad u dhisi lahayd, standardkaad ka dhigi lahayd.
Standardkaad ka dhigi lahayd. Sax.
Waddadu ma waxa weeyaan waddo gaadiid aad u fara badan mari doonaan? Ma waxa weeyaan waddo gaadiid xamuuli mari doonaan, iyadana si gaara loo dhisaya? Ma waxa weeyaan waddo aan gaadiid badan mari doonin? Waxyaabo badan ayaa moogtahay u baahan in la qorsheeyo.
Laakiin waxa kolley gaadiid fara badan way marayaan oo waa la ogyahay barigii iyo galbeedkiiba gobol dhan oo Sanaag la yidhaahdo macbushirkiibaa imanaya.
Constructionka waddada markaad sameynaysid, you have to know culayska maraya,
Xajmiga baabuurtan iyo xamuulka.
ha xamuulka maraya, tanka maraya.
Waxaan u malaynayaa
Sug Maxamed, baad gelaysaa halkaa.
Waxaa marka ya
Maxamed baa soo galay baan.
miyaan soo galaaba?
Ha, waad bal soo gal halkaa. Maxaad halkaa ka odhan lahayd?
Walaal, horta waddadaas yani waxa weeyaan yani waxaan u malay wadda Sanaag iyo maaragtay iyo Togdheer.
Sax.
Yani waxay la mid noqon karaysaa masalan waddooyinkan kale ee masalan ama ee dhex mara maaragtay Hargeysa oo kale iyo Berbera oo kale, kaasoo xamuulkiina maro, isla markaana uu maro maxaa la odhan jiray basaskii iyo yani transportkii caadiga ahna ay maraan, ama waddadan kale ee maaragtay laamiga ah ee waddanka walba dhex marisay.
Standard noocaas oo kale ah.
Yani waxaynu halkaa waddada looga baahan yahay haddaan yani aan u malaynaya inaan ka fikeri karayo, yani waxay noqonaysaa waddo inoo jiri. Iminka haddaad eegto waddadan Lubnaaniyiintu dhiseen ee magaaladan Berberiya udhexaysa Hargeysa,
Sax.
macnaha waa tan iminka burburtay markii la mariyey. De sidaa Maxamed ka hadlayo, waddada dhismaheeda, waddadani intee bay hayn kartaa? Yani baabuur intaasoo tana soconaysa, yani say ku samaysantahay waddada caynka ah
ha
Waa sax.
oo inay dee hoos kaaga degto ama waddadii dhaqso u burburto marka baabuur culus marayso looma baahna.
Waa kolleyba waa wax aada looga fakeray sida de kolleyba waddada mar haddii xukuumadda ay ku dhawaaqday.
Ha, marka iminka waxaa qiyaasayaa iyada lafteeda taa Ceergaabo haddaynu usoo noqono, waxaynu u baahnay in xamuulkiina maro, basaskiina maraa, wax kastoo Ceergaabo ku socda ama Burco kusoo socda ama gobolka saddexaad Sool la yidhaaho, waddada deris bay la tahay isaga laftiisa, oo kuwa Ceergaabo ka imanaya Sool ka imanaya way soo marayaan, marka xaggana ka leexanayaan haddana marka dambe.
ha me taas
Marka waa de
laakiin si aynu maaragtay Resourcekii aanu haysanay si aynu maaragtay aynaan u khasaarin amba sida ugu fiican aynu u isticmaalno. Yacni gaadiid xamuul lagu maraya taas laiskuma hayo, laakiin waxa weeyaan inteebaa maraysa, waayo layerska ku baxaya, asfaltka la dhigayo, waxaasoo dhan waxa maaragtay ay ku xidhan tahay culayska maraya. Marka waa in la sameeyo baadhitaan ood ogaataa ma 500 oo baabuur baa maraya maalintii, ma 1000 baa maraya. Yacni marka waxa sawir kasta waxa kusoo baxaya, ma ogtahay, habkii loo dhisaya waddada.
Markaasaa la ogaan karaa. Runtii waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan.
Arrin kale aan rabay iyadana inaan aan ku daro oo aad u muhiima oo loo baahan yahay waddooyinkan marka laga hadlayo iyagana in laga hadlo oo laisbarbar wado, oo ah shilalka baabuurta, oo ah arrin aad runtii dalkeena u aafeeyey.
Waayey Maxamed Ismaaciil. Sax.
Maalin kastana aad maqlayso maaragtay war naxdin leh oo intaasoo qof oo ku dhintay jidadka meel kasta ahaatee. Waana arrin marka ay dhacdo un meediyaha lagu soo qoro, kadibna aan laga hadal. Waddooyinka marka laga hadlayo iyaga laftirkooga, dhismahooga iyo designkoogu waxa ay sida loo dhisa waxa ay saameynayaan hadhow shilalka iyo accidentka iman kara. Arrintaasna waa muhiim in laga fikiro, iyo waddooyinka imika jira sidii shilalka looga yareyn lahaa, oo anu aan qabo haddii la qorsheeyo oo maaragtay si cilmiyeysan loo qorsheeyo, si yaroo fudud oo aan runtii kharash badanna u baahnayn, in accidentka ama dadka inaga dhinta hoos loo dhigi karo.
Ay u yaraan karaan.
Waana muhiim in maaragtay ha policy, national policy laga soo saaro sidii shilalka loo yareyn lahaa dadka inagaga dhimanaya.
Lays dhinac socdo wax walba. Standardka exactly.
Arrintaasna waxaan kula talin lahaa hay'adaha waddooyinka iyo maaragtay dowladaha hoose iyo wasaaradda arrimaha guud, cid kastoo arrintan maaragtay trafficka booliiska si nidaamsan oo cilmiyeysan in runtii loo maaragtay qorsheeyo oo wax looga qabto. Iyadoo laftirkeedana dee aqoonteedii iyo maaragtay cilmigeedii waa la helayaa maaragtay dad cilmi dheer.
Nasiib wanaag wiiganaabaad ku socotaana Somaliland, waad kala hadlaysaa arrimaha.
Insha Allah wiiganaan ku socdaa. Waxaan jecelahay in arrimahaas oo dhan iyo qaar ka badanba inaan ka hadlo.
Maxamed baa maasha Allah
Waxaad og tahay millions, billions baa lagu bixiyaa dalkan aan joogno keliya sidii research cilmi baadhiyasta u samayn u baari lahaayeen sideen u dhinnaa muxuu ahaa shilalka baabuurta.
dhimashada.
Sweden waxay ka mid tahay waddamada adduunka ugu horreeya dhinacaas. Visionka Sweden iminka waxa weeyaan waxa la dhahdo noll visionen amba zero vision, inayna cidba ku dhiman shilalka 10-ka sane soo socda.
Shilalka arrinkaas aad buu ku gubayaa insha Allah kolleyba markaad waddanka.
Horta walaal, inta commentka haddaan ku daro, ilaa iyo yani dagaaladiina dhaafay marka laga soo yimaado, dhimashada ugu badan in la kulmanay halkaa Maxamed sheegay ahayd oo waxay dhimashada waddooyinkan maaragtay meelaha waddooyinkan ciriiriga ah lagu dhinto. Marka yani sababo badan baa dee taasi ay leedahay oo ay yani waa laga yaabaa inay ka mid tahay maaragtay sida waddada u samaysan tahay, waa qayb ka mid a marka waddooyinka la samaynayo.
Sax
Waa qayb ka weyn, waa weyn, qayb weyn oo ka mid ah.
Ha, qayb weyn oo ka mid a weeye in yani waddadan aan shilal ka dhicin. Qaybo kalaa jiro oo khuseeya maaragtay arrimahan sharciga iyo darawaliinta iyo liisanada iyo say u soconayaan iyo magarasa wixii lamidka. Marka iyada lafteeda waxay u baahan tahay in dee dhowr authority oo yani ay ka fadhiistaan oo waxna shuruuc laga sameeyo, waxna aqoontii la keeno, waddooyin la samaysto aan shil ka dhacayn.
sax.
Marka waxaan rajeynaa tan Ceerigaabo lafteeda in yani aspectiga la eego marka dee la design gareynayo, la sameynayo insha Allah. Marka dee organ loo sameeyo design gareeyo waxan.
Aad iyo aad. Absolute. Waa runtii waa qodob isaguna muhiim ah in kolleyba qorshaha dowladdu waa u dejinaysaa, oo waxa weeyaan hay'adihii dowladda ugu sarreeyay baa gacanta ku haya, oo waxaan sida wararku nagu soo gaarayaan, yani waa waddo aad looga fekerayo. In ugu dambeyntii aad baad u mahadsan tahay. Daqiiqadii ugu dambeysay, Maxamed Abukar, maxaad ku soo gabagabeyneysaa in oo aad waraysigeennan iyo adigoo aan aad kaaga mahad celinin, adigoo waqtigaagii qaaliga ahaa noo huray, maxaad ku soo gabagabeyneysaa barnaamijkeennan?
Ma walaa horta yani aad iyo aad baan idinku mahad celinaya inaad ila soo xidhiidhaan. Yani dadka reer arrimaha ku mashquulsan ee waddada Ceerigaabana, yani waxaan leeyahay yani insha Allah waa la gaari doonaa guusha, laakiinse horta marka hore yani waa in markii aynu u baahnayn maaragtay inaynu dagaalano waataynu dee u yeedhanay yani dadkii dagaalada yaqaanay. Iminka frontka way isbedeshay oo waxay u baahan tahay niman dagaalka la yaqaana.
Waa sax,
Maanaa dee dagaalka gelaysa hubkiisa la qaata.
waa sax, waa sax.
Marka insha Allahu balaa hubkeenana soo urursanayo dadkeena iyo wixii waxna tari karaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Ismaaciil. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa adiguna waraysigan?
Wallaahi bilaahi, horta arrintan waa arrin aan ka hadli karo anigu hours amba yani saacado.
Waa maado waa shaqadaadii rasmiga ahayd.
Ma saacad qura kuma soo koobi karno.
Absolute.
Laakiin aad baan kugu mahadnaqayaa. Waxa qura aan ku soo kordhin lahaa runtii dowladda maanta jirtana iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo focuskii bay ku soo jeedisay arrimihii infrastructureka iyo maaragtay horumarka dalka. Waxaan qura aan ku dari lahaa waxa weeyaan in laga fikiro maaragtay hay'adaha la dhisayo in maaragtay capacitygoogii loo dhiso oo si cilmiyeysan wixii loo dhiso oo aan qeybna laga tegin. Waxaan way isla socdaan, yani waa tiirar, haddaad meel qura uun aad xoogga saarto, inta kalena tar way isla dumayaan. Marka traffic safety, waddooyinka dhisintoodii, qorsheyntii, planningkii, waxaasoo dhan in la dhiso hay'ado maaragtay ay ku hoos imanayaan oo markaa dalka u sameysa maaragtay national plans iyo policies arrimahan lagaga hadlayo waqtiga dheera soo socda.
Su-aasha ugu dambeysa, Injineer Maxamed, idinka ilaawo, waxa ay tahay ma la xidhiidhi doontaan injineerada kale ee Somaliland si aad arrinkan uga doodaan oo aydun arrinkan fikrada idinkuna aad ugu soo kordhisaan, oo yani ma ku tala jirtaan inaad injineerada kale la xidhiidhaan, Maxamed Abukar?
Walaal, arrinkan aad iyo aad iyo aad buu xiiso u leeyahay. Marka dee kolleyba qofkii aan wax isku kordhin karo ama inagoo dhoofnay oo wadankii tagnay ha noqoto, ama inagoo halkan joogna ha noqoto, ama communicationada kale jiraan mid walba ha noqotee.
Absolute. Sax.
Dee walaal, waan wixii aanu kala faa'iidaysanayno diyaar baanu nahay anagu, sidaa Maxamed Door kugu sheegay.
Aad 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 baad u mahadsan, aad baad Maxamed u mahadsan tahay arrinka isaga, Maxamed.
Ha, aad iyo aad runtii hadday noqoto injineerada dalkii jooga iyo hadday noqoto maaragtay dadka maamulka haya, sida maaragtay de hay'adahan waddooyinka ka shaqeeya iyo especially dowladaha hoose oo iyaga laftarkooga aan la ilaawi karin marka laga hadlayo dee nidaam wadooyin iyo qorsheyn iyo maaragtay iyo traffic safety-ga. Horena waan kala teliyey maayirku wakaalkii noogu yimid, waan wada sheekaysanay, talooyin badan waan siiyey. Iminkana waan u socdaa insha Allah, waana rajaynayaa inaan maamulka iyo injineerada aan la kulmo oo aan wixii tala ah, tusaale ah ee aan is leeyahay waad ku dhaanta aan siiyo, de iyaguna maaragtay iyaguna ay warbixinay siiyaan.
Ka dhegeysan. Absolute.
Insha Allah markaas iminkaan khamiista berito alla haddii la yidhahdo anuu dalkii u socda haddii la yidhaahdo, marka jimcaha wixii ka dambeeya haddii Ilaahay yidhaahdo waan joogaa halkaas
Ilaahay idankiis Allah ku nabad qabgeeyo. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, halkaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeena milicsiga oon ku soo qaadanay bal injineerada qurbajooga ah ee Somalilanderku fikradaha ay ka qabaan iyo siday u arkaan bal waddada weyn ee runtii ah mashruuc heer qaran ah oo ka socda guud ahaan dabadda iyo dalkaba, qaadhaan ururintiisu oo haatan meel aada u sarreysa uu marayo, iyadoo dadka qaar ayba shirarka qaar kaga dhawaaqeen inay $20,000 ay ugu deeqayaan waddooyinka ha ka caajisina.
insha Allah.
Wadadaasina waxay noqon doontaa runtii mid lagu tijaabinayo bal qaranka Somaliland in uu yahay qaran isagu wixiisa dhisan kara iyo inuu yahay qaran runtii aan hubana in ay runtii ay ku guuleysan doonaan, iyadoo aan rajaynayno maalin maalmaha ka mida inaad arki doontaan highwayga weyn oo isku xidhi doona magaalada wadan gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Dhammaan asxaabta telefishinka igala qayb qaadatay waa Maxamed Ismaaciil iyo Maxamed Abukar. Waxaan idin leeyahay aad baad mahadsantihiin. In daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeena Milicsi. Sida iyo nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantay Maxamed Ismaaciil,
Wacalaykum asalaam.
Adigaa mudan Cabdikariim, aad baa mudantahay,
aad baad Maxamed Abukar umahadsantay adiguna saaxiib.
Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu
Thank you,
waan ku salaamay.
calaykum.
thank you, thank you.